You have to be respected. Dadka dhana ku maqlaya, ummadda islaamka ay kula yaabin. Meeshaan waa public, waa lagu duubayaa. Tomorrow meegaa lagugu qaadanayaa.
Soo celi, Subaro, soo celi.
Marka ha sameynin, don't do that again, okay? Inaa caytantid ama aabbaha wax ka sheegtid, isku day inaa aabbaha respect garaysid. Aniga ma aan qofka la hadlays, waa aabbaha, so you have to be respected if you want ilmahaaga inay ku respect gareeyaan.
Qabo. Qoonsida ku dhigo, soo qoonsidaa soo qabo.
Fuaado, may maqashaa?
Haabo, ha.
Ee, horta update no.
Horta meeshan weli doodii baa socoto oo wiilashii duqa odayga ahaa mataqaana caawinayay baa aad mataqaana dood adag iyo gabadhii yaa u dhex maraysaa. Marka dood dhinacyo badan taabanaysa wey, bal aan sii wadno.
Siinayaa horta.
Cabdisadow, ha.
Saacadan hadda anugu lacag ururin baan ku jiray.
Hadda ku
Lacagtaan hadda aan gacanta ku hayo lacag 3000 gaadhaysa weeye.
Maasha Allah, big money waay, maasha Allah.
Ka badanna ilaa caawa baan rajaynayaa inay soo xarooto.
Maasha
Marka ninka odayga adaa lagugu ogyahay. Walaa gabadhaas sheegatay inuu aabaheed yahay baanan ku wareejinayn. Waddankani Canada ninkani caruur maaha. Nin xanuunsanayo dhimirkaana maaha. Aabaheed 5 sano waxay u ogolaatay inuu xabsi ku jiro, waxay u ogolaatay inuu derbiyada jiifsado, waxay u ogolaatay inuu dhaxanta iyo barafka dhex jiifsado isagoo xanuunsanaya, isagoo dhibaataysan bay cidla kaga dhaqaaqday. So there is no way aad adigu ugu wareejin kartid qof shalay dayacay oo barafka iyo silica iyo rafaadka iyo dhibaatada ku fiirsaday in lagu wareejiyo. Anigu arrintan waa arrin qorshaysan. Gabadhaasi waxaa laga yaabaa in hooyadeed soo dirtay oo ay rabaan in ay damacsan yihiin ninkan inay sumeeyaan.
Kow. Haye.
Garanaya waa sanad wey.
Cabdi, horta waxaa ila joogto, hadda waxaa ila joogto walaashiis ka yar oo rabin inay public ka hadasho ayaa hadda right now ila joogto.
Kuma aha.
Codkeeda waa maqlaysa, telephone ku hadlaysaa, so public inay ka hadasho ma rabto. Ana qof kasta oo ehelkiisa oo wanaagsan waa soo dhaweynayaa. Qofkii dhibaateynaya Cabdikariinne dee inaad
Horta gari allay taqaan. Sheekadan iyada ah sheeko waa weyn wey. Haddii islaantaas Hodan ay ninkan ay dhibaateysay oo ay dhib u geysatay la garay, gabadhiisana wataas hadda hadlaysa, anigu ila joogay, aabbahay waxaasan ku arkay, taasuu sameeya, waxbay sheegtay, waa waalid, dhib ma laha, xag u dhig. Marka gabadhan kalena ee hadda ninkan uu leeyahay way ila joogtaa, wuxuu waa ninka walaashii. Iidan gabadha way sheegtay, waxay tahay aniga heblo oo eedaday ah oo asaga la dhalatay baan ku ogaa gurigeedu joogay. Gabadhii way diiday inay ka hadasho mataqaanaa meesha, waxay tiri kama hadlayo meeshan, say noo sheegayaan wiilasha. Marka sababta keeni karta waa maxay dayacaas inuu ku dhaco isagoo walaashii ay joogtay magaalada? Hadday caruurtiisii dayreeyeen iyo mataqaanaa xaaskiisii, walaashii baa joogto. Walaalna waad garanaysaan, walaal waad garanaysaan. Walaalaha waxaa weeye kuwo xun way jiraan, laakiin inta badan 90% meel cid iskagama tagaan. Walaalka hadduu magaalada ku noolyahay ama walaasha ku noosha, weli walaasha xitaa ninka saa ma sii aha, laakiin walaasha xaaraanay ka tahay inay meel cidla kaaga tagta, lagama yaabo, ma dhici karto. Way adag tahay in walaasha kula dhalatay, ama aabbaha ha dhalo ama hooyada ha dhasho ama aabbaha hooyada ha wada dhalaan, meel cidla kaaga tagaan waa wax aad u adag. Way calool nugul yihiin dumarku. Sideebay marka walaashii oo magaalada kula nool uu darbijiif ku noqday odaygan? Su-aasha maan isweydiiyo. Odaygan waayeelka ah, haddii xitaa walaashii ay dayrisay, ehel kale ma laha miya? Qaraabo kale mala miya? Aqrib ma laha miya? Aw dadka xaggee aadeen? Maa la helo ummad kaloo mataqaana qaylinayso, qoyskan kale eedeynayso? Ilaa hadda ani ma hayo.
Ilaa hadda aniga ma hayo odaygaas. Marka waxaa weeye xaggaasna waa ka dulman yahay oo islaantii dhibkay u geysatay iyo ilmihiisii, xaggan kalena ehelkiisana waa ka dulman yahay oo bilaa ehel mataqaanaa yuu yahay, bilaa ehel. Markaas waa meel lama haysto. Walaashii ka yareedna wataa hadda meeshay fadhidaa. Inay hadasha weydiid, maxay u diiday? Marka waxbay qarinaysaa, suurtagal ma aha inay hadashaa la rabay. Haddayna wax qarinaynin may hadasho. Aniga halkaa farba ii taagan, waan yaabana ilaa hadda sheekadan iyada ah weli anay mataqaanay uma bogin. Bal aan sii wadno barnaamijkan qeybaha kale.
Horta qofka hore waa inuu ani idilaa. Markuu ani idilo, Cabdikariin dhibaatay karaa, ma garat?
Kan waa fulay.
Ama ha dhalo ama
Baa lagu dhaqmayaa, ma garatay?
Ma Cabdi waa waxaa laya mi Cabdi wiil yidhaha waa Dhulbaante.
Fuaad, si dhow baanu wada soconnaa. Maanta waanu wada hadalnay markuu cuntada siinayey ee uu maqaaxida geynayey. Waanu dee rag contact kala haystaanu nahay, ilaa xalay baanu isla shaqaynaynay. Fu'aadow, maanta Soomaali oo dhan baa mas-uuliyadii ninkaa
ka saaranta.
Mas-uuliyaddiisa oo dhan baa ku saaran. Qof maanta hadda daaqadaa soo qabsado yidhi waa aabbahay oo arxanlaawaa oo barafka iyo silaca iyo rafaadka ku fiirsaday oo u nixi waayey, oo shalay markuu u tegay ee uu maciin biday uu yidhi, "Aabe, iseexi meel aan jiifsadaan rabaa oon barafka ka galo oon dhaxanta ka galo, dhibaatada aan ka galo," basementiga iyo meeshii ay qashinka ku guraysay seexisay.
Waa iga sheekay.
Maanta waxa ay ka dagaalamaysaa waxay tahay, waxay diidaysaa ninkaasi inuu badbaado helo, waxay diidaysaa inuu ninkaasi dhakhtar helo, waxay diidaysaa inuu ninkaasi caafimaad helo, waxay rabtaa inuu dhinto.
What's the ceeb horta? Ceebta ka hadlaysa?
So marka mas-uuliyaddiisu innagayna saaran tahay, walaa dawlad baaysan. Wuxuu ilmo yar maaha, waa nin weyn.
Waxaan rabaa su-aashan inaan weydiiyo aabaheeda, ceebta uu ceebeeyey ma inuu life helo oo nolosha quruxda badan oo soo helo miyuu ku ceebeeyey?
Wareejinaynaa oo cid waliba u jeedo oo cid waliba arkayso ninkaa noloshiisa in la badbaadiyo, inuu dhakhtar helo, inuu looyaro helo, in sharciyadii loo soo celiyo, in maxay ahayday zero to hero inuu isku bedelaanu rabnaa, in dhulka laga soo qaado oo saro loo qaado rabaa. Waa aabba Soomaaliyeed, waa aabbaan waxba galabsan, waa miskiin la dulmiyey oo dembi weyn laga galay oo loo awood sheegtay, awood sharcina loo sheegtay, awood maxay ahayday dhaqaale loo sheegtay, derbiga lagaga tegay, awlaadiisii ay caasi ku noqdeen, aan arxan lahayn weeye. Dadaan arxan lahayn baa helay. Qofta ninka dhibta u geysatay waa hooyada dhashay gabadhan hadlaysa. Waxaa laga yaabaa xalay hanjabaad bay sii daysay, waxay tiri, "Sii noolaan maayo." Sii noolaan maayo, ereygaasi waa duuban yahay. Booliiska Canada gacanta loo geynayaa, looyaradii baa la qabanayaa, maxkamad baa lagu soo taagayaa. Ninkani badbaado ma qabo, amnigiisuna safe maaha, meel safe oo hadda joogaa, laakiin hadday gacanta ku dhigaan ninkaa naftay dhaafinayaan. Waa
Kolley waa arki doonaa insha Allah. Ilaahay baa garanaya waxa saxda ah ee jira, waana soo bixi doona haddii ba yiraahdo. Intaasaan jeclaysay ina barnaamijkan aan kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadiin.